Anugu waxaan ka hadlayaa qodobo yaroo kooban. Horta annagu safeeriyadan ciddii ku nooleeday Saaq baanu nahay. Meel kasta aanu deganaano, aanu kala joogno, ambaanu isku dhowaanno, ambaanu kala fogaanno, ciddii gacan aan ka xaqdarar safarta ugu soo fiiqda waanu annaguna taayaduna way saarantahay. Maanta nala dagi maayo. Awal hore waanu kala jeednay, waanu hurudnay, maanta laakiin waanu toosnay. Ayagaanu waabaanu ducaynaynaayo, maanta waaba isku kaya dareenba. Maanta godoloolo ay naga heli kartaan ma jirto. Ha ku soo luguyna in aadna gumaysataan oo halka doontaan tidhahaan halkan annagaale ka kaca oo gubtaan oo maatida iyo carruurta iyo ciroolaha aydaan u kala aabba yeelin oo laysaan oo xasuuqdaan, dib annagu idinku dulqaadan mayno. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay deegaankii iskoyska, dadkii shacabka ahaa baanu nahay. Hubkaygii baa annaga la soo baxnay. Cid kasta ha noqoto, ciddii cadowahee annaga nagu soo duusha naga faa'idi mayso, waannu iska celinaynaa. Calankaa federaalkana waanu hoos taaginay. Annagu haddii aanu nahay beesha isgoyska ee Cidagalaweyne meelka ee Garxajis ee Bahaarab baanu yaanu nahay. Walaalahayo haddii ay ku soo duulaan ka gacan la'aan mayno, hadday annaga nagu soo duulaanna ka gacan la'aan maayo. Kaayaga beri jooga iyo ka waqooyi jooga iyo ka galbeed jooga waanu wada joognaa. Saacadday dhacdo Saaq, reeshaga Saaq waanu wada joognaa. Annaga shaarkii dawladda in na loo adeegsado oo nalagu gumaysto oo wixii la doonana laga yeelo ma yeelayno. Annagu federaalkaa waxaan ahayn oonu ka amar qaadanayno ma jirto.
Ninka maanta beriis iib geynaya, beriis ee Ogaadeen meeluu ka quudiyo daydayaya, anigana uu meydkaygii dibadda yaallo, waxaannu ku heshiinaynaa maxay tahay? Waa xabbad. Xabbadda Ogaadeen soo raac ku dheh. Ka beriiska iib geynaya ina Cagjar hubka ka soo qaada dhoo annaga naga soo hor jeedsa dheh. Hadal kale oo naga dhexeeya ma jiro. Reer Sheekh Isaxaaq waa mid. Walaa Garxajis baanay kala ahayn, Arab baanay kala ahayn, Awal baanay kala ahayn, Habar Jeclaanay kala ahayn. Waa mid. Miiq dunaa sida tusbaxana taxa. Ma garatay? Waannu go'aan baannu qaadannay. Kuma sugayna haddaadna geli weyday, weliba annagaa ku geli, annagaa ku geli. Ninka wax qarqarinaya ee kolbale halkuu gaadhigayga isjiidkii maraa, anigana maydkaygii iyo agoontiis dul yaallaan, waxaannu ku heshiinaynaa wanaagee naga dhexeeya muxuu yahay? Bal sheega nimayow. Malaa waa hurudaane eedhe, guryana waa laga barooranaya, ninna beriis buu iibgeynaya. Ma garatay? 150 nin ayaa aakhiro jira. Waxna meydkoodii waa la aas, waxna lama aasin. Waa wada reer Sheekh Isxaaq. Waxay galabsadeen ma jirto. Guryahoodii baa la gubay, hantidoodii baa la gubay, waa lagu soo duulay, dhulkoodii baa la leeyahay ha laga qaado oo ha ka kacaan. Waxaannu ka doorannay geeri. Taa geeri baannu ka doorannoonu ka xignaa. Ninkii doonaya raaxo eedhe ina Cagjar soo raacdhe, annagaa ku abaahiye. Walaa suldaan baanan anigu aqoon, walaa hooyadii wasaanan aqoon, walaa war naga aamu. War maydkayagii buu ku dul ciyaarayaa, dhegayso, maydkayagii buu ku dul ciyaarayaae annagaa kuwa siiye soo raacdhe bahashii.
Annaku waxaanu nahay dawladda Itoobiya. Annaku waxaanu nahay dawladda Itoobiya. Soomaalida taalla Saferiya, Soomaalida taalla Saferiya, qabiilada la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq, waxaannu xukuumad wada lahayn Kililka Shanaad la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Ogaadeen ee beesha Daarood. Waxay dagaal ka soo abaabuleen ku socda Somaliland, magaalada la yidhaahdo magaala madaxda Jigjiga. Waxay weerareen Somaliland. Iminkana waxay u soo jeedsadeen oy dagaalkii ka bilaabeen degmada Xarshin iyo degmada Daroor oo ka tirsanayd Kililka Shanaad. Saacaddaa laga bilaabo annaku ma nihin Kilal Shanaad, Kilalka lixaad baanu waxaanu nahay. Dawladda Itoobiya federaalka ayaannu ka amar qaadannaa oo na xukunta. Cid kale oo aannu ka amar qaadanaynaa ma jirto. Waxaa la dilay 150 dumar iyo carruur iyo odayaal waaweyn iyo dhallinyaro iyo odayba leh, raggii xoogga lahaaba leh. Shir baana loogu qabtay magaalada Dacwaley. Waxaa la yidhi shir baa jira oo nabadgelyaa la qaadayaa. Marka hore waxaa la soo jeexay xad beelaha iyagii iyo dhulkii aanu degganayn deegaanka aanu lahayn ee Kililka Shanaad aanu kaga mid ahayn ee Itoobiya aanu ku lahayn ayaa la yidhi waddaan la marinayaa xada. Laba dawladooda xad loo kala sameeye mooye, dee beel meel taallo ama laba beelooda xad loo kala sameeyaa ma jirto. Shicibkii Itoobiya iyo ciidankii qaranka ee Itoobiya oo ay la socdaan ciidamadii Liyu Booliska la odhan jiray ee lalahaa waa la kala diray. Ogaadeen laba kolba shaadh unbuu soo gashadaa. Wuxuu shaadh u soo gashaday, uu shaadhkii dawladda u soo gashaday, uu soo qaatay derajadii dawladda oo hubkii dawladda Itoobiya uu soo qaatay, shicibkii Itoobiya yaallay ee uu isagu xukumayey. Waxaa dhaawaca kumayaal maati iyo in xoog iyo odayaalba isugu jira iyo waxgarad. Shirkii markii loo soo fadhiistay ee loo gogol xaadhay, isagoo shirkii Itoobiya loo gogol xaadhayo ayuu xasuuq sagaal hore salaad hore bilaabay. Waxa weeye dagaalkii laga bilaabay daaroodyada ahaa ayaa Laascaanood lagu galay, ayaa maantana kilalkii Itoobiya annagoo reer Sheekh Isxaaqana lagu bilaabay. Reer Sheekh Isxaaq, sideedda reer Sheekh Isxaaq way ka midaysan yihiin, ama Itoobiya ha yaallaan ama Yurub iyo Ameerika ha joogaane, waannu u midaysanay inaannu wax iska celinno, ku shahiidno nimankaa daaroodiyada ee Ogaadeeniyada ee dawladda aanu wada lahayn ee Itoobiyaanka wada ahayn ee xasuuqa nacasnimada iyo dhulboobka noola yimi iyo dilka xasuuqa ah ee noo adeegsaday dawladda. Waannu iska celinaynaa, waannu ku shahiidaynaa. Magaalooyinkayagii baa la gubay, dhulkama haysanno, dhiig aanu ka hayno iyo waxay nagu aanu waxyeellaan u geysanna ma jirto. Laba beelood baanu ahayn oo wada yaalla oo dhinaca isku haya oo isdhalay oo isku ehela oo jaara oo dawladda wada leh. Shicibkii reer Cali Fiqcigaal ayaa iyo reer Haaruun ayaa gubayey magaalada lagu idhaha Dacwaley. Difaac baanu kaga jiraa ilaa min galbeed ilaa min bari. Reer Sheekh Isxaaq baana laydhaa, isku mid baanu nay. Waanu iska celinaa, sidaanu isaga celin jirray baanu isaga celinaynaa. Waxna soo dhex maraana ma jiro. Ma wixii waxa annaga waxa nagu dhex jiray hore noogu dhex jiray ma laynayno, gob baanu nay. Waxa maganta noocaana ma laynayno, gob baanu nay. Waxaanu qabannana ma laynayno, gob baanu nay oo ma naqaano annagu caadadaa iyo dhaqan xumada. Waxaa naloo sheegay ciidankii ka tirsanaa, ciidamada ka tirsanaa Itoobiyaanka inay laayeen oo ay rag caynad ahaan u laayeen oo iyoo caale lagu laayey, oo imanka la yidhi dagaalka haddaad geli weyday waxaa tay reer Sheekh Isxaaq, kuwa dir oo dir baa tay oo reer Sheekh Isxaaq baa tay oo raggii aanu doonaynay baa too dagaalka kole haddaad dagaalkii geli weyday waanu saa lagu dilay. Qaar imanka xidhxidhan. Waxaan ognahay in dawladdii Itoobiya iyo calankii Itoobiya eenu lahayn eenu hoos joognay naloo adeegsanayo. Annagu meel kale kamaanaan iman, meel kalena tegi mayno. Alqaacida ma nihin, Al-Shabaabna ma nihin. Waxaanu nahay reer Isgoys Abakor Muusaanu nahay ayaanu nahay. Arabna male, argagixisa naguma dhex jirto. Waxa aanu ka dhegaysanayna hadal ee na hor iman karaa waxa weeyaan federaalka dawladda Itoobiya oo keliya iyo muslimiinta caalamka iyo Soomaalida kale.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska.
ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.